Adeeg markaa odaygu dee 3 bilood buu malaa madaxweyneyey meelaha. Wuxuu odaygu markaa madaxweyneyey December, January, February, Ramadaan bishay ahayd malaa ma bishii saddexaad bay mise labaad, waqti meelahaasay ku beegnayd Ramadaan. Calaa kulli xaal mise afaraad bay ahayd Ramadaanta, Ramadaantii ka horreysay soo qora afaraad waa kaa bishii Abriil bay ahayd. 4 bilood buu markaa odaygu madaxweyneba qaranka ka yimi. Adeeg markaa Firduusna way soo dhumato, gaarilan Gurusale soo raacday, xuf baa la keenay, iyadii askarigeedii ilaalinayay. Gurigii baan isugu nimi, anna inankii baan gurigayga kasoo kaxiyoonu ka afurnay. Meeshi baan isugu nimi, Xasan Ogaal oo lalayaana soo galay. Waa raashinkan aan isdhaafinayo, ninkana usoo ordaya. Iska warrama, khayr caafimaad ee edo iyana eday u tahay. Firduus Maxamed Rooble inankan iimaanka beelay eday u tahay. Adeeg xaaraanta guriga ninka keena weeyaan, ka sidaa wuxu guraya weeyaan, cusbitaaladan iyo waxa ninka ugu dhex jira weeyaan, bahal iimaanla weeyaanoo ciidda carabka marinaya. Hadda ciidda carabka wejigiisa haddaa sidaa u eegtaan, xaaraantii baa kasoo ifbaxday. Bal Xasan Ogaal wejigiisa eega, bahasha way ku gubaysaa, bahasha xaaraani way ku gubaysaa, akhriya adduunka toona welaf baad ka qaadaysaa. Inankii baa soo galo saytireedda iska waran. Saana acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mar haddii Xasan meesha soo galay, wallahi intan dayarta loogu talagalay waa la xaalufinaya. Gurigii baan soo fadhiisanaa, gabadhii ishaasaa la isku yidhi Samsam aa la yidhi ka dhaca fadhiga kaga dhaca Samsam, waayo gabadhayna jirte. Gurigiin baa isha farta lagu wada hadlay, saasaa lay ka yar haddaba iska caraba, isagu waa nadiif. Fadhigii baa Samsam lagaga tegay. Waata laygu yiri Liibe anow Samsam usii sheekee. Ila Liibaanin raashin danka lamaha inaan kama intu soo kaxiyo yiri waa kana waxiyo raashinka walaalayaal dadka ka habeeyo islaam baaba lagu yeedhayba dee madaxweynaha. Anna waata saasuu yidhi Samsam ayaa loo sheekeynay, Samsam u sheegay. Haddaba fiirsada, Cabdilqaadir dena dee marna habrodaag baanna, marna waa abtigay oo reexaad baa dhalay, anigan reexaad bay dhalay, isaguna waa abtigay. Gabadhuna waa gabadh dee yacni aqoon-yahana mutacalimada dee kartile. Reerkii baan sidaan u eegan, maxay leeyihin, maxay leeyihin? Ilaahay baa yaabii keeno saan, maxay leeyihin? Show inta raashinaa lagala sii dhacaya. Ishan laynnabayee la leeyahay gabadhan maaweeli. Show inta raashina iyo sheekadan afka la isgelinaya lagala dhacaya. Meeshii Xasan baa soo galay. Yacni mucjisooyinka anigu aan arkayn kasoo buudiyo xarunta musuq maasuqan anigu dibadda uga soo baxay. Oo wallaahi raashinkiibaa saddex meelood loo qaybiyey. Qayb bakhaar baa la geeyey, iyarna moogihan ku taliyaa ayaa la siiyey oo dowladdii hoosaa loo dhiibay. Ina Ilhaan baa qaatay, yani deegaanadoodii iyo dee hay-addii ay waday dee inantaas waa xariifade. Intiina waa la qaaday. Markii la qaaday intii ee la geeyey xagga ayaa intii kalena waa la raray. Adeeg ilaa iyo Baydha baa loo iibgeeyey. Gawaadho Elatare iyo Xasanleye baa lagu raray. Halkaas Salaxley bay ka baxeen iyo Qool Caday. Waddadaa ina guuxaabay ayaa la qabadsiiyey. From dekada Berbera to Baydha baa loo iibgeeyey. Dee wax badan sheeg sheegi maayo, qofkii oo naxsan bay igu soo noqon yiri alaabtiga Elatarayaa lagu raray. Saanidhi waa caadi. Miyaan intaan soo fadhiisto ka hadli karaa waxaan Marwe Qaran ugu yeedhay inay Xasan u wakiilato, Xasanna uu Baydhabo geeyo? Waxaan ka hadli karaaba annagoo qoyskii saaxiibaan nahay, ma hadli karaa?
In yar mooga qaybiyo dowladda hoose qaybisay mooyaane, wallaahi inaydaan arag laba markab oo raashina oo Imaaraadku Somaliland danyarteeda ugu talagalay. Ilaahaygaan ku dhaartay meel la mariyey inaydaan arag. Gawaadhiya elataraya Baydhaba loo iibgeeyey, Somaliland baa la dhaafiyey. Habeenkii koowaad afar gaari baa baxay, waddada Qool Caday qaaday, isjiida sharaaqyadii loo xidhay, waraaqadiina Somaliland samaysay. Xagga Etoobiya iyo Baydhaba iyo waddadaasaa la mariyey. Yacni waa la sarriftay, gurigaa lagu sarriftay. Xasan baa sarrifay iyo kooxdiisii, waxba tafsiiri maayo, iyo kooxdiisii. Raashinkan saaka waxaananu la yaabin ninka goobta fadhiyaan ahaa baan ku idhi. Ilaahaygaan idinku dhaaranaya bicisatii wa bikraamati, ninka goobta fadhiyaan ahaa baan ku idhi. Weliba intaasoo qof oo magacoon xidid iyo xigaalnay aan dee markhaati uga dhigay oon idin leeyahay bartaasaa fadhiya. Goobtaa ninkii fadhiyaan ahaa baan ku leeyahay. Saakana afartii hangar ee Muuse Biixi uu gobolka dhigay ee uu geeyey ee uu ugu talagalay hangaradii Jamhuuriyadda Somaliland in iyagoo madhan loogu tagaa, waxbay suduwaha ka sheekaynina. Xasan baa qaabilsan madaxa agoonta, danyarta, cusbitaalada, raashinka, hay-adaha iyo Jaamac. Xasanna gurigu wakiilkay. Haddaa Xasan aragtaan, waa gacanta saddexaad ee wakiilka guriga ee xaajiga ee khayraadka raashinka cusbitaalada, cusbitaalka Hargeysa isagaa dawooyinka soo iibiya, farsamooyinka raashinka, khayraadka danyarta iyo 9 milyan yaroo danyarta lagu sameeyo. Odaygaa loo shaqeeyaa, gurigiisaa loo shaqeeyaa. Waa gacanyaraha adeega ee guriga Cabdiraxmaan ka shaqeeya weeye. Marka dalka shinni caydhaa qabsatay, shinni baahan oo caydha ayaa qabsatay. Shinnida caydhi dameerahay dishaa, aadamaha agmaray dishaa, way gurguurtaa, meel ma fadhiisato. Dadkuna waxay moodayaan inay shinni tay oy malab u samaynayso, laakiin waa caydh baa la yidhaa. Way gurguurtaa, gurigay meel qabsataa, geedkay qabsataa, arligay meel qabsataa. Anna waxa iseegtay qaad oo qaybi, laakiin maxaan ka baxsanayay? Culays baan ka baxsanayay. Labo, inaan u raadiyo lacagtii shidaalka. Raashinkan intaan raashinkan gabdadan raashin Carabta waxay ugu tala gashay sadaqo, intaan ibadh iibiyo dee shidaal ugama dhigi karo. Gawaadhida elatarayadaha lagu qaadayey, dadkii lagu rogayey, shidaalkii, darawalkii, waxaana dhan baan ka baxsanayay. Laakiin markii anoo qaadhaan yar ururiyo idhahdo walaal raashinka shidaal aynu ku qaybina keena, anna aan in ku daro, dee malaha way dhaami lahayd sida tan. Haddaad fahanteen, marmarka qaarkood adoo eed ka baxsanaya ayaa ummad dan yara lagu dhici karaa, ama iskaba diidaya colays ayaa ummad dan yara lagu dhici karaa. Horta raashinkaasi gacantaydu ka baxay, gacan kale kamuu bixin. Laakiin dee miyaan anigu wax dhacay? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddaan ilaa qiyaamaha waxaan dhacay la iisoo taagnaanaynin. Haddaa maqlaysaa iminkana dekada Berberaad sheegaysaa, xamaal baad sheegaysaa, gawaadhida la keensaday baad sheegaysaa, elatariyadaad sheegaysaa, gawaadhida la rarayaad sheegaysaa, xamaalkaad sheegaysaa, iskaashatada xamaalka weerar, cusbitaalada weerar, dawooyinka weerar, hantida weerar, dadka kale weerar. Yacni junuud caydha dalka haysataa. Ma garanayo casharadan ku akhrin jira, waxbaa la cunaa, dowladnimada waa lagu tijaara, wuxun bay maqleen baan isiri. Dacaayadii faraha badnayd way maqleen baan isiri. Meel nool dalka ma jirto, wallahan idinku dhaaranayaa meel nooli dalka inaanay jirin. Ifla caalamiinka intaan corruption xisaabinayeyna, corruption caynkana oo Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ma jiro. Kaftana waa u haysatee ilaa qabandidii daasadii USAID ee Burco taallay baa la raray.
Idinkana sawir baa laydiin matalaya, hanti dhowraha guud, hanti dhowraha guud, sidii jamhuuriyad wax ilaalinaysaa. Yani waa taswiir. Miskiin miskiin meelaha jooga in layska ereriyado, miskiin miskiin meelaha jooga. Waa dadka waa la baadhanaya. Waxaa lagu baadhanayaa sbaro, waxaa lagu baadhanayaa sarifle, waxaa lagu baadhanayaa muraayad haad, waxaa lagu baadhanayaa beersoosha gaadhiga bedel, waxaa lagu baadhanayaa bileedka nambarka gaadhiga bedel, ID-ga gaadhiga bedel, sariflow sidan samee, wajaalow sidan samee, dekaday sidan samee. Yani waa tuuganimo caadiya oo la casriyeeyo, la dowladeynayo. Tuuganimo la casriyeeyey oo la dowladeynayo ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo keena. Waa boob qaran, hanti qaran, tuugo qaran oo isu timi. Idina waxaa la yaabantihiin bakhaar raashinoo la xaday. Idina waxaa la yaabantihiin bakhaar raashino oo la xaday. Cisbitaalka tiimbida qadada loo kariyaa, qaaxada qadada loo kariyaa, xaabada lagu kariyaa, lona dhuxushu waa qaaliya, dhirta soo gooya, qabandidaa la boobaya. Qaxoonti xerihii qaxoontiga baahanaya, xeryaha qaxoontiga Kakuma ma maqasheen? Iyo qaxoontigii Sablaale, tiim ka soo dareeray qaxoontigii Sablaalaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysta. Haddaa maqlaysaa wadajir iyo waxqabad samaydaan maqal. Fakhri iyo baahi baan anigu u aqaanaa. Yacni dad qalbiga ka fakhriya ayaa qaranka haysta. Yacni Ilaahaygaan ku dhaartay, qalbiga ka fakhriya. Habeenna kuma seexan daasad saliida iyo qabandiyar oo dad caydha loogu talagalay iyo dad qombabay oo dacasito oo danyarta markaad meelaha ku aragto, yacni bakhaar geeyo, dib u iibi, waxu soo uruuri mooyaane. Ma garanaya taan inaan iska fish and chips ahay, guryo ladan iskaga soo koray. Caqligaygu de I could not in my small mind I cannot yani comprehend, ma keeni karo, out of my imagination, xataa imaginationkaygu ma keeni karo in my mind. Taasaan dad caydha qabsaday meesha. Yani caqliyadayda waxaanay siinayn carab yara wax kusoo sadaqdaysto raashina suuqa gee, baahidan waxu ururi mooyaane. Adigu qaadhaan u doono, raashin u qaybiyo, bustayaal u geeyo, kaba u geeyo dadkan dayacane gaajoonaya. Laakiin wax dad soo siiyeen dhexda u gal. Eg tijaar haddii la dhaco dee macnaha bay noqonaysaa, waa la isdhacaya, waxbuu soo dhacay. Waan fahmay in tijaar la dhaco, waan fahmi karaaba dee nin taajira inay dhacaan oo dariiq u keenaan, laakiin waxaanan fahmi karin qof baahan iyo danyar iyo darxumo in adeer wax ka guro. Wali I cannot in my mind. Maalintana waan yaabanaa oo koobkii shaaxa iga deg waayay, saasumaan reerka yidhi. Yani markaad yaabto, Ilaahay yaab kuu keeno. Aniguna ituso itaabsii baa layidhaa. Waa garanaysaan odayaashu waxay odhan jireen. Weligay waxaan goray iminkadan taan gorayo, yani wax la I get upset marka waxaasoo kale maqlo. Wallahi maalintaa waan yaabanaa, saasaan dhahdaa. It was out of my imagination, out of my imagination. Yani maskaxdaydan yari waa keeni kari weyday, waa qaadan kari weyday, way liqi kari weyday sida tan waxa la yidhaahdo. Saakana qabandidii danyartaa la qaata, tiim caydhayna qabsaday. Tiim caydhayna qabsaday. Weerhawsyadan hangaradana Musabixa inoo sameeyo, ikhtiraacay oo yidhi kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii hay'ada bixiso iyo haddii kabka miisaaniyadda wax lagaga darayo. Saakana kaydkii qaranka ee madaxweynihii hore ka tegay baa qadhadhadhadhacda haya. Saa qabandidii raraay, USAID raraay, daasadii saliid ahayd raraay, iibiye. Halkay tii hore martaa laga geeyey, lamana soo helayo. Baydhabaa la geeyaa, gawaadhida Xasan Ogaal baa la saaraa, Baydhabo shiraaq baa lagu xidhaa, qaac, Soomaaliya laga iibgeeya. Baydhabaa la geeya, halkaa wadada laga qaata raashinka iyo cuntada, Baydhabaa la geeyaa, waa la iibgeeyaa.
Bakhaaradaa la geeyaa. Xukuumaddan qaxoontiga ee xeryihii qaxoontiga Sablaale ku nool, de walaalayaal, anuu garan maayo. Caqliyadayda yar iyo garaadkayga yar iyo maskaxdayda yarina ima siinayo. Haddii Somaliland lagu iibiyo, waxay iska diidayaan ceebtii sawirlayaashu, dad waxooda sawirayaatiin.